Waa wiilkayga curad. Haddii uu geli waayo dagaalka isagoo 40 habeen jiray, kaasaan ka gowracay. Ma garat? Marka waxaan idhi, waxaan gobi waaba ciirtaa, haddana waa iscelisaaye. Abtirsiima kuma ciil qabo oo ciidan baanahaye. Abwaanimana kama caaganiyo caarifyay dhalay. Geesinimana carragaan la odhan baa cidii xige. Qoryuhuna waa kuwaa camiran oo cirkay mariye. Carrigana meeshii aan ka degaa ugu caddaan roone. Aniga iscasilaye wallaan cidii gaadheene. Afrikaba anaa u caansanee calanka maan saarto.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War Cosoblow, war diyaaraddii ra-iisul wasaaraha keentay waxa weeye dowladda Puntland waa mamnuuc. Wallaahi bilaahi talla, ina lilaahi wa ina arag. Horta meeshaan ma meel Maxamuud Saleebaana, daasad Maxamuud Saleebaan miya Puntland, mase waa daasad waxa weeye ka wada dhexayda qabiilada Puntland degan oo dhan ka wada dhexayda miya?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maamulka SSC Khaatumo wuxuu weydiistay in lagu wareejiyo uu diyaaradda ku qaato, Muqdisho geeyo 50 ka mid ah maxaabiista Somaliland ee u xiran SSC Khaatumo.
Waa wiilkayga curad. Haddii uu geli waayo dagaalka isagoo 40 habeen jiray, kaasaan ka gowracay. Ma garat? Marka waxaan idhi, waxaan gobi waaba ciirtaa, haddana waa iscelisaaye. Abtirsiima kuma ciil qabo oo ciidan baanahaye. Abwaanimana kama caaganiyo caarifyay dhalay. Geesinimana carragaan la odhan baa cidii xige. Qoryuhuna waa kuwaa camiran oo cirkay mariye. Carrigana meeshii aan ka degaa ugu caddaan roone. Aniga iscasilaye wallaan cidii gaadheene. Afrikaba anaa u caansanee calanka maan saarto. Calankeennan faras kale markaan foodda sare saarno, ee farxadaan ku geeraarno, ee fiidka ku caweyno, ee faynuusta aan daaranno, ee guusha falanqayno, ee iidoorka meelahan fadhiya far ugu wada yeedhno, ee cashuurta faraha ka badan feedhka kaga qaadno, farxaddaba daraaddeed markaasou foosi dhali maayo. Farxaddaba daraaddeed markaasou foosi dhali maayo. Wartolkaygan kala fiigay baa foolxumay badaye. Filinkiisa u shidnaa dhammaa oo ka faaruqee, hornigolnimadii ka baxe. Filinkiisa u shidnaa dhammaa oo ka faaruqee. Danahoodii waa kuwa u fadhiya fariidadeeniiye. Gabaygii furuhu inagu jabay waan fasaxaynaaye. Faraqyada u hoorsada ilaan guusha waan filaye. Kaftankuna hadduu furan yahay gogosha inoo fidiyo. Tolkayoowi soo dhowra mar qura, murtidu waa dhaxale. Dhallaankaagana xataa iiga gee ha i dhegaysteene. Dawladnimo markaan dhisanno een dhidibada u aasno, aan ku dhaabno diinteenna wacan, Allana noo dhowro, aan shidaalka soo dhuranno een dheeman ka xarayno, ee cashuurta dhulkeenna aan ka helay dhigaha ay gaadho, dhiladaa wareegtee maxaad dhulal kale u doonan? Dhiladaa wareegtee maxaad dhulal kale u doonan? War maandeeq wataa inoo dhashay ee aynu wada maallo. War maandeeq wataa inoo dhashay aynu wada maallo. Oo sida roobka ha inoo mirtee muranka ka ilaasha. Geela meelaha dhuuggalana wiilku yuu marindhe. Maqaarkana cadhadu yay ka gelinee sunkaga miisa. Odaygii sahanka ugu maqnaana meel xun ha u rarindhe. Waa siyaasiga. Odaygii sahanka ugu maqnaana meel xun ha u rarindhe.
War deg dega ayaan idiin wadaa. Fadlan muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan si uu meel fog u gaaro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maamulka SSC Khaatumo wuxuu weydiistay in lagu wareejiyo uu diyaaradda ku qaato, Muqdisho geeyo 50 ka mid ah maxaabiista Somaliland ee u xiran SSC Khaatumo. Warbixin faahfaahsan codsigaasi ra-iisul wasaaraha iyo qaabka ay uga jawaabtay SSC Khaatumo ayaan kuusoo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in hoggaanka dhaqanka, odayaashii isimada ee dhaqanka SSC uu la kulmay ra-iisul wasaaraha, in uu hordhigay welibana uu kala hadlay kana oggolaadeen ayuu ra-iisul wasaaruhu u sheegay madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye codsigii ra-iisul wasaaraha wuxuu horgeeyey golaha wakiilada SSC Khaatumo si ay ula arkaan go'aanna looga gaaro. Haddaba madaxweyne Firdhiye, golaha wakiilada ama baarlamanka SSC Khaatumo iyo odayaasha dhaqanka waxay qaateen go'aan maxaabiistaasi ra-iisul wasaaruhu uu codsaday. Go'aankaasi iyo sida uu yahay ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Waa laga qarinayaa bulshada SSC Khaatumo, mana doonayaan maanta hoggaanka maamulka inay si dhaba u sheegaan. Haddii aynan shacabku arrintan ku baraaruginna, barri waxaa imaan karta in ay isla gudaha dadkii dhibaatada maxaabiistaasi ay u geysteen ay kacdoon sameeyaan, dhulbahantana uu isku dhaco. Waxaa wanaagsan marka in si degan arrintan loo faahfaahiyo, bulshada laga qanciyo inta uunan ra-iisul wasaaruhu ka tegin magaalada Laascaanood. Laakiin hadduu mar ra-iisul wasaaruhu tago, maxaabiistii uu la tago, hadhowti hadalku wax qiimaa uu yeelanayo ma laha. Barnaamijka ayaan ku faahfaahinayaa.
Kuguna soo gudbinaya hadduu Alla idmo. Ma jirtaa wax loogu bedelay SSC Khaatumo maxaabiistii ku xirnayd Hargeysa, mase waxaa la yidhi idinka bilaaba, kadib ayaan Somaliland u bandhigaynaa in bal iyaguna ay maxaabiista soo daayaan? Arrintaasna waxaan idinkaga sidaa xog iyo faahfaahin hoose. Soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo fulinaya hadalkii waraysigii Xasan Sheekh Maxamuud ee shaaca uu ka qaaday maalin ka hor, uu ku yiri maxaabiistaa la kala wareejinayaa, shaqadaasi ayuu ra-iisul wasaaruhu halkaa u tegey. Waxa kale waa uun baraha bulshada wax lagu sheegayo. Siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay ayuu ra-iisul wasaaruhuna maanta fuliyey. Ra-iisul wasaaruhu qaab qarsoodi ah ayuu odayaasha dhaqanka wuxuu ugu bandhigay in lagu wareejiyo maxaabiis, weliba SSC Khaatumo ay iyadu bilowdo, ku karaamayso, maadaamuu ra-iisul wasaaruhu yahay nin tola oo kursigana uu iyaga ku matalo, aqoonsina uu diyaar ula yahay. Laakiin wuxuu yidhi: "Igu sharfa, idinku bilaaba, maxaabiisaan idinka rabaa." Odayaashii dhaqanka ee la kulmay SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwii sida gaarka ula kulmay ee u badnaa beesha Dhulbahante, ayuu hordhigay, wayna ka aqbaleen. Waxay odayaasha iyo ra-iisul wasaaruhu isla garteen codsiga ra-iisul wasaaraha in la tixgeliyo. 50 maxaabiisa ayay marka hore odayaasha u saxiixeen in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo. 50kii maxaabiista odayaasha dhaqanka uu la kulmay ra-iisul wasaaruhu ay u saxiixeen ayuu soo qaaday, madaxweyne Firdhiye ula yimid. Wuxuu yidhi: "Firdhiyow, odayaashii dhaqanka SSC waxay ii saxiixeen 50kan maxaabiis, waxaan u baahanahay in aad igu wareejiso." Wuxuu yidhi: "Golaha wakiilada ama baarlamanka SSC Khaatumaan la aadayaa." Waa uu soo qaaday 50kii xildhibaan oo codsi ah, golaha wakiilada ama baarlamanka SSC Khaatumo ula yimid Cabdiqaadir Firdhiye. Wuxuu ku yidhi: "Ra-iisul wasaarihii Xamse Cabdi Barre ayaa iisoo gudbiyey tiro maxaabiis oo codsi ah oo weliba diyaaradiisaa la saaraya." Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: "Gacantaan ka qabsanaa, xataa ka tegi maayo. Maalin kadibaa lasoo dira, xataa ma yeelayo. Waxaan rabaa inaad igu wareejisaan, Muqdisho aan geeyo, Muqdishona kadib Hargeysa looga kaxeeyo, mana ka tegayo," yiri. "Waana 50 maxaabiis ah in laygu wareejiyaan rabaa." Wakiiladii waa xanaaqeen. Wakiiladii ama baarlamankii SSC aaday u caroodeen. Dood dheer kadib waxay yidhaahdeen: "50 ma sii karno, half ayaan siinaynaa." 25 maxaabiis ayaa ra-iisul wasaarihii loo ogolaaday. Yaa ogolaanaya? Wakiiladii, madaxweynihii iyo odayaashii dhaqanka qayb ka mida oo la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 25kaasi xildhibaan ayaa ra-iisul wasaaraha lagu wareejinaya. 25ka ilaa iyo hadda waxaana la sheegin 25kaasi maxaabiis ma ku jiraan ragga waaweyn mase waa dhalinyaradii ciidanka ahaa ee lagu qabtay dagaaladii SSC Khaatumo. Ilaa iyo hadda faahfaahin lagama bixin. Mas-uuliyiinta SSC qaar ka mid oo la xiriiray oo qaarkood ay aada uga caraysnaayeen go-aankan ee fudaydka ah oo la qaato oo lagu degdegay, waxay ii sheegeen in ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin, laakiin lagu qasbi doono Cabdiqaadir Firdhiye inuu bulshada hor yimaado, shacabka SSC la hadlo, kadibna uu caddeeyo ra-iisul wasaaruhu intuusan ka bixin magaalada Laascaanood. Laakiin hadda waxaa la hayaa waa tiro, lama oga ragga waaweyn inay ku jiraan. Waa 25 ka yar ra-iisul wasaaruhu ma wada doono. Markii hore 50 uu codsaday, wakiilada ama baarlamanka SSC baa 25 ka diiday, 25kan ayaana lagu wareejinayaa. Waayahay, maxay SSC ku bedelatay? Way kasoo warrami doonaan, hadda ka hor dhici maayo, ayagaa sheegi doona maamulka SSC. Laakiin qaybta aan hadda idinla wadaagi doono waxay tahay inay ka aqbaleen ra-iisul wasaaraha isweydaarsiga maxaabiista iyagu inay bilaabaan. Aan kugu celiyo mar labaad, waxay ku bedelatay SSC Khaatumo iyagaa kasoo warrami doona, anigu ka hor dhici maayo. Madaxweynaha hadli doona ama wasiirka warfaafinta nala hadli doono, maamulka SSC baa nala hadlaya, iyagaa noo sheegi doona sababta iyo waxay ku bedesheen. Laakiin waxay aqbashay SSC in maxaabiista la kala wareejinayo, hawsha nabadda uu ra-iisul wasaaruhu u yimid inay SSC du bilowdo, kadibna Somaliland loo bandhigo oo la yidhaahdo: "War SSC maxaabiistii way soo daysaye, haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu maxaabiista u hayo, annaga nagu wareejiyo," oo sidaa kala wareejinta maxaabiista ay u dhacdo, laakiin ay SSC bilowdo. Ra-iisul wasaaruhu arrintan wuxuu u cugsaday maadaama SSC markii la aqoonsaday farxaddu ay ballaaratay. Horta fursaddaas waa uu ka faa'iidaystay.
Baahida ugu weyn ee SSC qabtay in maanta la yidhahdo waan ku aqoonsaday, kadibna maxaabiistii c. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu uga faa'iidaystay, wuxuu yidhi: "War aniga tolkayaa tihiin, ra-iisul wasaarihii dalkaan ahay, anigaa laysoo xil saaray, ceebay igu noqonaysaa anigoo nin Daarooda oo nin Kablalax ah oo nin Ogaadeena inaan maanta Dhulbahante maxaabiis ka soo qaadi waayo. Sumcaddaray ii tahay. Tolkeeyow, marada ii celiya. Waa fashilmayaa, waa ceeboobayaa, Ogaadeenaa isoo tuuray, Majeerteenaa i diiday. Hadda haddii aan Laascaanood maxaabiista ka celi waayo, aniga iyo Xasan Sheekh waa isku dhacaynaa. Sidaa darteed ixtiraama, maxaabiista idinka bilaaba." Saasay reerkii Dhulbahanta u aqbaleen maxaabiista 25-kaasi inay sii daayaan oo iyagu ay bilaabaan. Muqdishoa la geenayaa maxaabiista, kadib Hargeysa loo qaadayaa. Codsi baa loo dirayaa Cabdiraxmaan Ciro, bal inuu aqbalo iyo in kale. Waxaa laga yaabaa inuu aqbalo, waxaa laga yaabaa inuu aqbali waayo. Hawshaasi nabaday dowladdu isku xil saartay. Sidaa darteed maxaabiistaan rabnaa inaa noo soo daysaa la leeyahay. Kadibna maamulka Hargeysa ayaa soo jawaabi doona. Intaas kadib ma lagu fududaaday? Waxay u baahnayd la tashi dheer, inkastoo go-aankaasi uu SSC u yaallo. Anigu wariyaan ahay, keliya wixii wanaagsan un baan iftiiminaya. Laakiin Dhulbahanta maanta hadduu maxaabiista dhiibayo iyo hadduu shuruud ku xirayo, iyagaa go-aanka iskale. Maamulka SSC ayagaa meesha maamulka ah, Dhulbahanta iyagaa dhaqan leh, ayagaa go-aankaasi iskale. Anigu hadda faahfaahin kaleoo qoto dheeroo hoose gelin maayo, laakiin waxay ku habboonayd in laysla tashado. Laakiin iyadoo lagu kala maqan yahay kulanka koowaad ee dhaqanka, garaadada qaar aynan ogeyn, odayaasha dhaqanka qaarkood aynan ogeyn, shacabkii dadkooda la xasuuqay aynan ogeyn, iyadoo loo faahfaahin, hadduu ra-iisul wasaaruhu diyaarad ku qaato 25-kaasi maxaabiis, bulshada isku dhacaysa, Dhulbahanto gudihiisaa khatar ka dhici kartaa. Aan kugu celiyo mar labaad: haddaanan arrintan la falanqayn oo aanan dadka laga dhaadhicin, ileen dad baa dadkoodii ay dileen, dadka maxaabiista ah ee xiran, hooyaa wiil ku weyday, aabbaa wiilkiisii waayey, maras baa la xasuuqay, masaajidyaa la gubay, iskuullaa la duqeeyey, isbitaallaa la weeraray, in si fudud lagu sii daayo dembiilayaal intaa la eg iyadoo aan bulshada loo faahfaahin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War Cosoblow, war diyaaraddii ra-iisul wasaaraha keentay waxa weeye dowladda Puntland waa mamnuucda. Wallaahi bilaahi talla, ina lilaahi wa ina arag. Horta meeshaan ma meel Maxamuud Saleebaana, daasad Maxamuud Saleebaan miyaa Puntland, mase waa daasad waxa weeye ka wada dhexayda qabiilada Puntland degan oo dhan ka wada dhexayda miya? Midda kale, waa max niikadaanu? Niikadaanu waa max Maxamuud Saleebaano? Niikadaanu anagu qolaanu ku naqiinay.
Waxaan kula wadaagayaa qorshe halisa oo la maalgelinayo oo loo maleegayo shacabweynaha maamul goboleedka Puntland iyo shacabweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, taas oo looga leeyahay in lagu kala dilo laguna kala irdheeyo, miidiyahana loo marinayo hadallo ay ku kala tegi karaan, sababna u noqon karta inay bulshadaasi kala dhaqaaqdo oo ay kala tagto. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa been abuurkii ugu weynaa oo laga been abuurtay maamul goboleedka Puntland, taas oo lagu sheegay in Puntland diyaaradihii maalinnimadii maantay ka degay caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo inay kala noqotay ruqsadii, maadaama ay soo qaaday wafdigii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii hordhac ahaa labadaba. Waxaan kaloo kula wadaagayaa caddaymo caddaynaya barnaamijkaas inuu yahay been, si lamida wasaaradda duulista hawada maamul goboleedka Puntland oo iyaduna hadashay. Si lamida waxaan kula wadaagayaa yaa ka shaqaynaya arrintan, yaa raba shacabkan inay kala tagaan, yaa raba in ummadan la kala dilo, yaa iskugu dhiibaya dabka iyo baasiinka, yaase miidiyaha marinaya hadalladan dhibaatada ama kala geynta ku ah shacabweynaha Puntland iyo shacabweynaha SSC Khaatumo. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garaysaan, barteeda Facebookna soo follow garaysaan, barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacdaan. Qof kaste oo reer Puntland ah iyo qof kaste oo reer SSC Khaatumo ah inaad muuqaalkan gaarsiiso waa arrin waajib kugu ah inaad share garayso, waayo dad la rabo in la kala dilo oo qori la iskugu dhiibo oo la isku magaca dilo oo weliba la maalgelinayo oo weliba qorshe weyn oo halisa ah baan rabaa inaan ila wadaago. Haddii aan intaas ka gudbo, ninkan muuqaalkan duubay balila daawo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War Cosoblow, war diyaaraddii ra-iisul wasaaraha keentay waxa weeye dowladda Puntland waa mamnuucda. Wallaahi bilaahi talla, ina lilaahi wa ina arag.
Horta meeshaan ma meel Maxamuud Saleebaana, daasad Maxamuud Saleebaan miya Puntland, mase waa daasad waxa weeye ka wada dhexayda qabiilada Puntland degan oo dhan ka wada dhexayda miya? Midda kale, waa max niikadaanu? Niikadaanu waa max Maxamuud Saleebaano? Niikadaanu anagu qolaanu ku naqiinay.
Waayahay, ma jeclayn horta muuqaalkan inaan inla wadaago, balse waxaan rabaa inaad ogaataan waxa la maleegayo iyo meesha laga maleegayo iyo danta laga leeyahay. Ninkani waxa uu sheegay in Puntland ay ruqsadii kala noqotay diyaaradda la yidhahdo Star Air, taas oo maalmihii lasoo dhaafay ilaa maanta daabulaysay wafdigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuna daabulaysay magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay Puntland inay ka xun tahay inay diyaaradan wafdigan soo qaado, halkaasna ay geyso. Waxa uu kaloo sheegay in reer Puntland ay diidan yihiin kana soo horjeedaan jiritaanka iyo maamulka iyo, ma garanaysaa, badqabka iyo amniga maamul goboleedka iyo shacabka reer SSC Khaatumo. Intaasi markuu yidhi oon muuqaalkan dhegaystay, weliba keligiis ma soo dhigin, dad fara badan oo miidiyaha isticmaala ayaa soo dhigay, ayagoo dhahaya Puntland masana ma waxay ka caroonaysaa in, ma garanaysaa, SSC Khaatumo horumarkeeday kasoo horjeedaa, ma badqabkeeday kasoo horjeedaa, iyadoo la leeyahay. Kadib waxaan xoga raadiyey oo baaritaan ku sameeyey inay waxaana jiraan iyo inay been tahay. Waxaan xataa wada hadalnay qeybo kamid ah golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland. Waxaa la iisoo diray waraaqadan. Waraaqadan waxaa soo saartay wasaaradda duulista hawada maamul goboleedka Puntland. Xataa lama soo dhigin page-keeda intaa la iisoo diray ka hor, laakiin kabacdi ayaa page-ka wasaaradda lasoo geliyay. Waraaqadan marka waxaa ku qoran in ay been abuur tahay waxa laga sheegayo miidiyaha, wax ruqsada oo ay diyaarad kala noqotayna aysan jirin, la rabana in shacab weynaha Puntland iyo SSC Khaatumo layska horkeeno. Taasina waa mid kuwa cadaynaysa in yacni farshaxan miidiyaha la dhex marinayo, taas oo la rabo in la iskaga horkeeno labada shacab ee ku kala dhaqan SSC iyo Puntland, taas oo looga leeyahay inaysan, ma garanaysaa, walaalnimada ka dhaxaysa iyo qayamka ka dhexeeya iyo dhiigga ka dhexeeya iyo dhacaanka ka dhexeeya in la burburiyo oo la baabi'iyo. Waxaan ogaaday inay yacni miidyahan la maalgeliyey, maadaama xogtaani aysan ahayn waxaan jirin. Waxaan soo ogaaday in marka miidyahan la maalgeliyey oo ay maalgeliyeen qolo ka mid ah xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ah weliba kuwa kasoo jeeda maamul goboleedka Somaliland, kuna matala golaha, ma garanaysaa, shacabka iyo golaha aqalka sare. Danta ay ka leeyihiinna ay tahay in labadan shacab la isku hor keeno, sidaasna ay ku dhammaato wada dhalashadii iyo, ma garanaysaa, wixii ka dhexeeyey. Waxaan rabaa markaa inaan la hadlo labada shacab. Waxaa layniin maleegayaa wixiinaan ogeyn, waxaana laga shaqaynayaa qaabkii laydinku kala geyn lahaa, waxaana la maleegayaa wax kaste oo aad ku kala tegi lahaydeen. Waxaan jeclahay, weliba aan ogaa baryihii lasoo dhaafay in la waday saxmad ah, yani Puntland waxay kasoo horjeedaa jiritaanka, waxay kasoo horjeedaa Deniba wuxuu ka hor yimid meesha la yihahdo safarka ra-iisul wasaare.